Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baa khayaarta qaaliga ah meel kastuunka dacaleysa ka joogta halkaad naga daawarsa waa janaalkeena Hal-Abuur Cawil Bile, waana walaalkiin oo idile yaa lagu wada hadlin halkaa ilacas inaga astura, subscribe ta saara, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay oo asxaabtida hore ka mid ahaydna. Allah yaa Ciise, intaa iyo in ka badanba waad iga mutaysan tahay inaan 1001 jeerba kuu mahad celiyo. Intaa kadib bal waxaa lay soo diray oon arkay sidoo kale miidiyana aada u haysatay Shaadiya Sharaf iyo Cabdifataax Yare oo aroostay oo aroos cusub galay. Marka ilmo yar baaba u dhashay, ilmaha Maxamed inay u bixiyeen baan jecelahay, maasha Allah. Halkan baan uga salaamaya abti adeero wiilka labadaba waanu ahay. Bal waxaa doonayay dee bal sababta keentay inay aroos kala galaan inaynu muuqaalkaas yara daawano. Bal waa kane ila yara daawada.
Waxaa waaye dhammaan asxaabta waa idin salaameynaa meel walba aad joogtaan.
Waanu kaa qaadnay adiga laftigaaga iyo wadaadkaaga waa meel kastood joogtaan, kole xaafadii baad joogtaan baan filayaa. Waayo ku soco.
Waxaa waaye horta heesaa duubeynay, barnaamij oo macnaha aan ugu talagalnay ma ahayn macnaha YouTube. Waa wax macnaha hees aa duubeynay heeskaas.
Macnaha ma aha muuqaal aan ugu talagalnay YouTube, haddana YouTube wey waxay duubayso. Markaa macnaha waxay ka wadaa sikadiisaan bay nagu noqotay ee taladeeda kumay jirin marka hore YouTube inaan keeno, laakiin way ka fiirsan weyday maadaama ciyaal YouTube iska wada nahay dee dhammaanteenba. Waayahay, dee midda labaadna barnaamijkani dee waa barnaamij ay labadooda khaas ay qabsadeen siday sheegayaan. Markaa bal ay ku socon.
Hees wuxuu ahaa macnaha arooskeena ku saabsan Iyo sanad guurada jaceylkeena ku saabsan waaye.
Oo ku saabsan sanad guuradeena.
Sanad guurada jacaylkayga ayuu ku saabsan yahay. Waayahay, aniga horta waxyaabaha ugu badan ee dadka burburiya ama nolosha lamaanayaasha caanka ah burburiya galaafta waxaa ka mid ah waxyaabahan ama sidan oo kale. Waa lamaanahan aada u jecelahay, wixii fikriya aragtiya si yar oo caadi ah ayaan halkan ula wadaagi doonaa. Haddii aan intaa ishelno kolley ama debaraha bulshada ama lacalaba aan kulanana kolley wixii shakhsiyan si gaar ah, maadaama aan ahayn laba qof ama dad aan caadi u wada xidhiidhna aanay ahayn, taas sida gaar ah baan u oran doonaa. Tanna waa mid media aan u marin doono. Markaan ku soconno.
Marka waxaa waaye asxaabta qaaliga saas ula socda yaa xafladna waa iga keentay keegan waxaa ku qoran sanad guurada, sanad guuro wacan Shaadiya Cabdifitaax.
Aad iyo aad ankaa isku sacbinayn.
Labadeena le.
Waxaad idinkuna iskugu sacabinaysaan, annagu waan idiin sacabinaynaa. Sacabka tuma idinkuna u kaca oo sacabka u tuma oo gilgila oo waxaan ku idhaha hey dhinaciina la qabta.
Maasha Allah, sanad guuradiina ayaa caawa toortaan horta u jaraynaa.
Haa, sanad guur waa lasoo dhaaf laakiin
Heeska daba socotaa, sanad guuradii daba socotaa, waana ka arki doontaan keega iyadoo jaritaankeeda heeska uu ku jiro iyo sanad guuradeena iyo maasha Allah shalay annagoo laba qofood ahayn maanta waa soo biirna.
Aad iyo aad.
Nin Maxamed Allah nagu soo biiray, waana qadkana waa la iskaga soo jiraa, maasha Allah.
Khadkana waa lagu soo jiraa, maasha Allah, malaa maasha Allah waa soo dhaweynaa. Wax kalaa jira. Waana siduu sheegay Maxamed baa la yidhahdaa wiilka ay dhaleen. Waa kuwan imika afkooda kala sheegay, Ilaahay ha u daayo. Inta khad kusoo jirtana Allaha nabad keeno. Waxa weeye hees ayay wadeen, heestaana sanad guuradooda iyo jacaylkooda ayay ka hadlaysay. Tanna waa xaflada ugu talagalay siday sheegayso Cabdifataax Yare xaaskiisa Shaadiye Sharaf. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Dad badanna komitiyo badan bay usoo qorayeen, maasha Allah, hambaliyo ereyo noocaas ah oo aada u fara badan. Lamaanayaal kasta markay isjecel yihiin farxadda noocan oo kale ay dhiganayaan ama farxadaha noocan oo kale ay qabsanayaanna dadku badanaa aad iyo aad bay dee ay ugu sacabtumaan. Hadhow toolana dadka faraha badan leh iyagoo ku mucaarid ah baad arkaysaa. Boqolaal baan aragnay isku faraxsan oo boqolaal haddana aan aragnay kale oo mucaarad ku ah oo macnaha cid jecelba la waayeyba. Marka taasna waxaa keenaysa ama sabab u noqonaysa inaad markasta waxyaabaha quruxdaada ama qalbigaaga waxa ku jira wanaaga xaaskaaga ama odagaaga aad u hayso, haddii gabadh iyo haddii nin yahayba, inaad baraha bulshada keentaan. Il baa jirta, naxdin baa jirta, dad idinku faraxsan oo idiga haddana idiga masiirsan baa jira, lamaanayaal aan farxaddan haysanin baa jira. Marka wixii wanaagsan dee waa la yara qarsadaa. Marka waa kula talinaya iyagana taa, iyagoo qura maaha cid kastoo lamaanayaala de adigaaga xitaa daawanaya ay.
Haye. Ninka dhig horta. Adi anaa ku hagayaa.
Anaa ku hagayay, raac.
Ma laga rabin miya?
Waxaa ku qoslay sacab lama maqlay, iyaduna ku leedahay sacab intan lagama rabi miyaa? Malaa dee inta sacab lagama rabo miyaa bay ku leedahay. Macnaha waa laga rabaa. Waa qof iska fani ah, sidoo kalena waa jilaa, youtuberad, fanaanad. Laakiin Cabdifataax Yare jilaa ma aha, laakiin ma marka qaar uu ku yara xadaa, laakiin waa youtuber iyo fanaan, labadaba way iskugu jiraan. Balka way ku soconaa farxadda, annaga laftiga ka cunaynaa.
Aad iyo aad. Kana na socona.
Xaajigii anaa fudeed in laigala hormaraa diidana.
Meesha asxaab badan baa joogto, iyaga laftigooda keega sugaya inay cunaan. Marka ay hore u jaro jar, boobsiye boobsiye calaashaande.
Aisha adiga. Bay wax yar yaa wax weyn ma rabo.
Oo
Ma adiga basi adiga abaha ma adiga kala kici karo.
Anaa ma inaan kaa hormaraa.
Halaas ay ugu filan bay ugu filan taano.
Macnaha jacaylku waa naxariis iyo kalgacal. Hoo adigu, hoo adigu, hoo waa la isla baryayaa, wayo way.
Wallaahi.
Wallahi ba.
Run masti ka tii gadaal ma masti kaamirada.
Tii kaamirada.
Hooy, ilaaha qabtaa. Dhiin dhiin dhiin. Maanta dhina godka igu jiro adduunka horta hal midow nabca jibin. Inaa god igu jiro maanta dhan maxaa iga hari weys halkaas saalacada.
Dadka ii joogta.
Fiiri sheekaha aan kuu sheegay hadda ka hor dhacay.
Sheekadaada ma aqaan, ma soo gabagabeyn kartaa adi.
Macnaha keeg buu doonayaa, sheekay ku dul gashay, imtixaan badanaa.
Okay.
Reebgaal waxaa ku dhac kaamirada isha iska geliyey. Ciriday.
Maasha Allah, maasha Allah. Maqaalkaasi ku joojinaynaa. Iliya cawriba la'aada waa lamaanayana aad aan u jecelahay, waa lamaanayaal ku dayasho mudan, waa lamaanayaal aan runtii anigu aad aan u jecelahay, aadna madaxa iigu saaran. Si kastoo ay ahaataba muuqaalkatiisa kusoo gabagabeynaynaa, balse aroos ma aha ee waxay soo wadaan hees aroos aroos oo kale ah, sanad guuradoodiina qusaysa oo sanad guuradooda ku aroorta. Si kastoo ay ahaataba waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Waana xilligii salaada, sidoo kalena hooye ayaa khadka ku jirta. Bye bye baan idin leeyahay.